Halkani waa deegaanka Mirdacay oo waqooyiga kaga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa deegaankan maalinkii labaad uu shir uga socdaa laba beelood oo walaalo ah, kuwaasi oo lagu nabadeynaya halkan. Shirkan waxaa garwadeen ka ah maamulka gobolka Hiiraan, waxaana deegaankan ku sugan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Sidoo kale waxaa iyana halkan ku sugan maamulada degmooyinka Matabaan iyo Gerijir, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Labada beelood ee walaalaha ayaa tiro dhowr mar ah laysoo horfariisiyey, waxa ayna xalal ka gaareen qodobada qaar oo ay ka wada hadleen. Maalinka berri ah ayaa la filayaa in halkan lagu soo gebagabeeyo shirkan, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in halkan lagu kala qaato magta dad ku geeriyooday dagaalo kala duwan oo labadan beelood dhex maray. Waxaana gooshii tan ka horreysay oo deegaanka ka dhacday 2 bilood iyo bar ka hor labada beelood ee walaalaha ay ku heshiiyeen inay kala qaataan magta dadkii ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Afriidood iyo deegaano kale, iyo weliba in xal waara laga gaalo colaadda deegaanka ka taagneyd muddo sannado ah. Waxaana taa ay haatan u eg tahay mid dhabowday, iyadoo la filayo sidaan horey usoo sheegnaba in maalinka berri ah lasoo gebagabeeyo shirkan, islamarkaana beelahan walaalaha ah ay xal ka gaaraan dirirtii muddada sannadaha dhex taallay. Cabdinuur Ciise Qalamed, warbaahinta qaranka, deegaanka Mirdacay ee waqooyiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.